Walaalayaal, masjidka Nasrudiin oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Daami oo ay degan yihiin dad danyar u badan. Masjidkani oo in muddo ah dhisnaa, baahi timid darteed waxaa la isla qaatay in laga dhigo dabaq. Masjidkani oo ka mid a masaajidda ugu horreeyey ee laga dhisa magaalada Hargeysa, mar horena dibidhus lagu sameeyey, ayaa hadda waxa uu u baahan yahay in dabaq laga dhigo. Haddaba guddida masjidka ee xaafaddaasi oo isugu jirta siyaasiyiin, culima iyo aqoon-yahan waxay culayska saareen inay soo ururiyaan lacag ku dhow 32,000 oo dollar, iyadoo dhismaha dabaqa masjidkaasi lagu qiimeeyey inay ku baxayso lacag dhan 150,000 oo dollarka Maraykanka.
Masaajidkaas laydhaa Nasrudiin ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami, ee loo ururinayo wixii lagu dhisi lahaa, qof waliba wixii uu kari karayo inuu kaga qayb qaato, iyadoo Ilaahayna ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu xusay in iimaan looga markhaati kici karo qofka ka qayb qaadanaya dhismaha guriga Ilaahay. Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidada Ilaahay waxaa camira buu Ilahay yidhi qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysana sidaa u cibaadaysanaya wanaagsana aayaadku ay sheegeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiidkii saxiixa ku xusay qofku hadduu guri Ilaahay ka dhiso adduunyada inuu Ilaahayna guri uga dhisayo jannada. Guriga jannaduna mar walba waa ka weyn yahay oo uu ka cajaa'ib badan yahay guryaha adduunyada. Daliiladii waa kuwa qur-aan iyo xadiidba. Waan dareemayaa mar walba in wax la ina weydiiyo, laakiin ku xisaabtanoo inta inoo taalla akownka aakhiro intaasunbaa rasmiya. Marka jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum, bedel khayr qabana Ilaahay idinka siiya wixii aa ku bixisaan, aadna waa u mahadsanti.